Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo halkan aan kaga qaadayno Maxamed Maxamuud Maxamed oo loo garan ogyahay Aarsade, kana mid ahaa ciidamadii shalay helay xorriyaddooda. Aarsade, waxaan kugu soo dhaweynayaa Golo TV. Waxaan ku faraxsanahay waraysiga iyo aqbalaadaada iyo soo booqashadaadaba, waana kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Waaye, bal haddii aynu xasuusteena dib u celinno, Aarsade marka aynu sharaxayno waa kuma Aarsade?
Waa ninkaan aa ujeedid, waa maxbuuskii shalay xorriyaddiisa helay, Ilaahay mahadiis. Waa ninkii aa ku maqasheen in dagaalada Somaliland lagu qabtay. Waa nin aabe sagaal ciyaala dhalay, ku dhashay magaalada Hargeysa, kusoo koray magaalada Gaalkacyo, shaqadiisuna ay tahay takhasuskiisa ciidamada, sarkaal ciidamada ah.
Darajada aad gaartay ciidanimo maxay ahayd?
Gaashaanla sare.
Goormaa ciidanimada qorata?
Waxaan qortay 2004-tii. Waxaan kasoo shaqeeyey ciidankii dowladda federaalka oo loo qaaday Xamar. Kaasaan waxaan kasoo bilaabay ciidanimada rasmiga ah, koorasyada usoo galay, xilal kala duwan kasoo qabtay oo ah taliyaha horinta taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ahna taliya istaafka ra-iisul wasaaraha, ahna ammaanduulaha guutada.
Ra-iisul wasaaraha sikee ahaa?
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waaya.
Weliba aan si fiican baylaha uga helay xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf casilay. Hartigu kasoo yaacay baa waxaan ahaa ninka ku matalaya harti oo dhan xil ciidamadaa ka haya. Alxamdulilah. Kabacdina 2010-kii bishii lixaad 18-keed baa Hargeysa laftigeeda kasoo degay, halkaanoo Shabaab alle ku kacshay. Markaa lala dagaalamayay baa howlgalladii waxaa laygu daray buuraha Golis, buurta Calmadow, Galgala.
Waaye, marka ayaa madaxweyne Puntland ka ahaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Isagaa howlgalka noo diray. Taliyihii ciidankana markaas waxaa Tuuta Weyne. Aniga iyo waa isoo habar wacnay saraakiishii looga soo tababaray Uganda iyo Etoobiya iyo Kenya, wixii markaa aan garanayay. Anugu markii hore fasax baan ku imid, hawshaasaana qabsatay, sidaan dagaalkii ku galnay. Dagaalkaas waa igu 10 jirsada, 10 sano baa hawsha ku jiray Baan buuraha kasoo laaban waayay.
buuraha.
2019-ka dhammaadkiisii markii ciidamada dib u habeynta lagu sameynayay tababarada loo furay, markaasaan wareejiyey xilka shaqadaas. Kabacdina waxaan galay hawshii Gaalkacyo, ololihii nadiifinta Shabaabka, Muumin oo taliyaha qaybta aan la shaqaynaynay. Kabacdina Boosaasaan u gudbay iyo shaqadii Daacishta. Marka alxamdulilah, Ilahay iyadana waa nagu guulayay, tii Gaalkacyana waa kusoo guulaysanay. Kabacdina waxaan galnay shaqada Laascaanood.
Waayahay, halkan goormaa ka baxdeen marka Laascaanood gelis?
Waxaan ka baxnay, anigu waxaan ka baxay waxay ahayd 15-kii bishii saddexaad baan waxaan ka baxay magaalada Garowe 2023-kii. Saddexdaa maalmood waxaan ku jiray shaqo aduu sahan iyo howlahaas, hawl diyaarsan baana.
Ciidankee ka tirsanayd?
Markaa taliska guud oo ciidanka daraawiishta baan rismaan ka tirsanaa, laakiin waxaan la shaqaynayay taliska guud ee ciidanka booliska baan markaa la shaqaynayay. Waxaan qaabilsanaa qaybtii diiwaangelinta iyo degmooyinka 1 man 1 vote baan qaabilsanaa gobolka Mudug. Hawshii marka waxaa la qalinkii isu kaaya saara buugga, shaqada anaa ka horeysa hala galo. Isma lahayn marka waxay kugu qaadanaysaa muddo intaa dheer leeg.
Khibradaada markaa.
Haa, iyo ciidanka meesha joogay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saamintayadii waxa la qoray bay ahayd. Meel kama awood roomanaysa, laakiin markaas kole waa laka khibrad fiicnaada habeenkaas.
Xorantii gobolka Sool marka laydin qabanayo, imse dagaalo ka horreeyaad meeshaa ku gasheen?
2018-kii baa meesha la yaaho Tukaraq dagaalkaas waxaa ii xigtay kan laygu qabanayo. Intii u dhaxaysay waxaan ka shaqaynayay howlahan doorashooyinka iyo diiwaangelintii markaa socotay. Kan waxaan ahaa ragga hoggaanka u haya Geedi Caanale.
Marka lagu qabanayo intee saac bay ahayd?
Halkii saac oo subaxnimo.
Dagaalkaasi goorma bilowda lagugu qabanayo?
4tii habeennimo.
Ayuu bilowda. Xagee ku sugnayd markaa?
Marka lay qabanayo mise markaan bilaabayo?
Marka lagu qabanayo.
Marka lay qabanayo difaacii aan xala qabsaday iyo raggii la socday wax yarba dushiisa, meeshii aan ka soo duulaanka ka soo bilaabay iyo meeshii aan qabsaday dhexdooda baa laygu qabtay.
Waaya, imisaad ka koobnaydeen?
Marka lay qabanayo nolol waxaan lagu qabtay aniga iyo Cabdidale Cabdishire.
Waaya.
Wiilashii nala socday laba waa la dilay oo nagu haray markaa u dambaysa, intii kale raggii farxaday bay ahaayeen.
Haddii laydin qabtay, xagee laydin geeyey?
Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin geesi ah oo u bareeray ciidan aan ka tira badan nahay oo markii kana xirfadnay. Ila ciidanka Somaliland dagaal laguma qaadi jirin awal habeennimo, weligoodna ma arag dagaal habeennimo aan la galnay, laakiin taliyahoodaa geesi ahaa. Xilligaas waxaan lagu qabtay anigii Cabdimudalib iyo labadii wiil oo nala socday oo labadiiba meesha ku dhinteen, Daahir iyo yar kale magaciisa ma garanayo. Wiilashii habeenkiina lagu soo reebay istaafahanta aan shaqada ku galnay. Ninkaasoo nin aada u bare, ninka u bareeray dee ciidan ka tiro badan dhexbartankiisa inuu naga soo qabsado meesha annaga afarta qalbeba ka jirnay, si wax ahaayeenba adigu si qurux badan baa naloola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Waxaa jiray sawir baraha bulshada qabsaday oo gacanta kugu duuban tahay. Xagee lagaaga qaaday sawirkaas?
Isla goobtii xabaddu igula dhacday Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo ayna dhibi tiri lahaayeenba dhaawacayga baa Ilaahay Faysal noo keenay, guryuhuna isagu la socday kameramaanku. Marka markiiba wuxuu yidhi waxba ha wareysan ninkan dhaawaca. Markii ciidankii istaafkiisii baa naga badbaadiyey nimankii xala aan rafaadinay oo nagu gelinay oo xabado dambe igu dhuftay aniga. Faysal istaafkiisaa naga seef gareeyey. Markaa dambe gaarigiisa dabadiisaa lagaga qaaday.
Waaye, goormaa xabadda lagugu dhuftay?
Xabadda u horeysa waxay igu dhacday adiga 5tii aroornimo meelahaas inay ahayd qiyaasaya.
Xagee kaaga dhacday?
Gacanta midigta ah.
Hadda gacanta ka war.
Gacanta aad bay u fiican.
Waaye, nimankii noocaas ahaa, taliyihii idinka badbaadiyey, geesiga ahaa ee idin qabtay, maanta xabsigu ku jiraa, ka waranba?
Wallaahi horta markii la qabtay laba habeen baa Ilaahay u xamdinaqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay Oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahaldilaha ahaa, maadaama raggayga ay ii qabteen, maanta sii deynteeda oo kale iiga dhignayn maalintaas.
Oo saraakiisha ugu sarreeyey.
Inkastoo ay dee dad Soomaaliya isku baaba'ay ahayd, haddana inaana cidla dhicin bay ii caddaynaysay. Markaa oo aad bay ii mooralgelinaysay.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnayd?
Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
Yaa kuu sheegay in la qabtay?
Askartii waardiyaha ahayd oo ugu horreysayba baa igu salaamtay. Markii ugu horreysayba war ciidankii jin baa jiiray baa la jin. Haddii aan adigu 5tii saac meelaha markay ahaydna, durbadiiba ciidanka nahayo oo asluubta baa ciidanka u badan ciidanka dagaalka ku jiray uu ahaa. Hebel la qabay, hebel dhibayey, iyagaa isu tartiminayey, annaguna warkaba iridaan u dhoobnay.
Marka adigu masheeladaa ku jirta mise xorriyad baa haysata banaanka?
May, anigu si fiican baa layla dhaqmi jiray oo barandadaa markaa joogna dhexe, qaybta basketkaan ku cayaarno iyo annaga dayd baa noo dhexeeya. Marka warku wuxuu ku soo dhacayay oo ka imaanayay meeshaan basketka ku cayaarno qaybaha dhexdooda, meeshaan barandada aan joogo buu noogu imaanayay.
Ma rumaysatay marka in lagu yiri Faysal baa la qabtay?
Si fiican baan u rumaystay, because waxaan la socday hawsha meesha ka socotay iyo diyaargarowgu intuu socday.
Yaa kula socodsiinayay maadaama xabsi ku jirtay?
Macnaha howlgal maadaama uu socdo ciidankan asluubta ah, telefon anagu maan haysan. Asluubta iyadaa marka ciidanka u badan baa laga qaada meesha, iyagaa warka isu soo tabinaya, waa la wada hadlayay anytime. Dee Mar walba warkii ayaa saacad saacad noogu keenaya.
Idinkuna dhegtaa u dhegeyseen.
Qayb waxaa jirta asluubta annaga nala xiran oo maxaabiis annagoo kale ah oo qaybta gudaha noogu jidha. Marka waa dadka semberi aan warka kala helno, iyaguna kuwa kale oo bannaanka jooga bay si fiican isu soo wareystaan arrintaa marka.
Faysal waa la qabtay baa lagu yiri.
Faysal waa la qabtaa. Weli waxaa laygu caawiyey dhallinyaradii taleefon oo waxay dhaheen iyagaa ii sheegayba in Faysal la qabtay. Taleefonkiina way ii dhiibeen oo xafiiska inta la geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan layla dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas. Inkastoo ay ciidankan iyo raggan ahay iyo maamulka Somaliland ay jab u ahayd, aniga aad bay farxad iigu ahayd. Nin loo aaray baan soo arkayay, ismana lahayn waktiga intaa leeg baa labadiinuba xirnaanaysaa, beyhaan baa laysugu madalayaa baa isla.
Mar haddii Faysal
Haa, arrintaas marka way nagu dheeraatay oo runtii niyad xumay nagu keentay. Ilaahay mahadsi, anigu maanta xor baan.
Marka Faysal Bootaan la qabtay, culays ma idin saarmay mise culayska idin hayay baa idinka degay?
May, marna culays, iyadoo meel gobonnimo ka taallo aa cuqdadii ool cuqdada taallaana ay tahay in idaacad lagu xayraamo oo laga hadlo. Dadka meesha joogay ficil xumaana marna looma muujinay. Marka si gobonnimo la mar walba loola dhaqmo.
Hal saac oo subaxnimaa laydin qabtay, Sool baa laydinka qabtay, xaggee toos laydin geeyey? Yaase idin kaxeeyey?
Aniga waxaa la igula haday gaarigii taliyaha Faysal oo uu igu aamini waayey gaarigu Cabdimudalib iyo Shacboole iyo saaray.
Sababtu maxay ahayd?
Askar macnaha maadaama ay aan ahaa hogaamiyihii ciidanka watay, waxaa o dhan nimankaan meesha isku marnay beegsi baa jiray.
Adiga gaar ku ah.
Haa, marka gaarigu wuu igala soo haray, dhowr jeer kuwa igu gariiraya difaac xalay meel aan ku rasaynay baa habba kuwa ka soo yaacayaa oo gaarigiisu gurtay muddu ila wareegayay intii ciidamada uu xareynayay. Cabdimudalibiyana waa iga sii horreeyeen.
Xaggee lagu geeyey marka?
Waxaa la yidhi xarunta xogo maxay ahayd Gooja Cadde taliska, meel dhakhtaraa markii la geeyey oo dhaawacyadooda iyaga lagu daaweynayo. Intii baa layga duubay, markaasaa qolna lagu xareeyay.
Waayo, xerada Gooja Caddaa loo geeyey. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabay ahayd?
Waxaa ahaatee waxaan u qabay anigu meel qalcad laho, buuro kala sarreeya laho. Waxaan u tegay meel bannaan oo batala gorayadu ilmaheeda dhigan. Markaas codna ma lihi dee, xorna ma ahi. Arrin aan la yaabay igu noqon nimankaa meesha ku qalacsan yihiin oo ciidanka la degan yihiin. Waxyaabaha ay dhiiri gelinaya ka mid ahay. Marka markii hore waxaan u qabay difaac bilaa oo qalcada buuro kala sarsareeyo khatara leh. Waa kaa.
Kadib xaggee lagu sii geeyey?
Galabnimadii waxaa nala ka qaaday aduu dhaawacyo kale iyo waxaa naloo keenay maxaabiis kale. Waxaa nala geeyey habeenkii Caynaba baan seexanay.
Kadibna Burcaa laydin geeyey.
Subaxii dambaa Burcaa naloo qaaday, jeelka weyne Burcaa nala geeyey. 2 maalmood oo adigu nala warwareysanaya bacdigan aniga isbitaalka baa la dhigo, qalliinkii iyo shaqadaa ii bilaabatay. Raggaygii kalena waxay ku jireen xabsiga.
Wax kaloo ma lagaa daba keenay oo maxaabiis?
Inay 22 baa nala ku geeyey. Maxaabiistii ku xigtay waxay ahayd kuwaan haddeer Ceerigaabo lagu soo.
Waay, markaa 22 qofaad ku xirnayd.
Haa.
Hadda imisaa la soo daayay?
Maxaabiistii dagaalka waxaa la soo daayay hore 9. Dagaalkii Ceergaabo oo maxaa Jibriil iyo lagu qabanayay nin ku jiray iyo nin xoogaa xanuunsanaa oo isaguna u galay ciidamada meel oog ay ka qabteen oy saas u qaateen 11-kii sano soo daayaan.
Hargeysa markii laydin geeyey, sidaa sheegtay inaad dhaawac ahayd oo aad qalima martay, bal dareenkiina iyo xabsigii iyo dhaqamadii laydinkula dhaqmay see ahaayeen?
Wallaahi horta markii jeelkii aan ku jirnay oo la qabsanay oo dadku nagu imaanayay aan ka baxnay Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiiya aan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay sacab baan bilownay. Aad baana anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Maxbuus baan ahay oo iyadoo sharciga maxbuuskana la marinayo haddana qadarin iyo ixtiraam aad u weyn baa naloo muujinay, nadaafad ahaan, quality ahaan iyo gogasheeda iyo meesha aan ku jirno iyo habmaamuuskaba aad bay u sarreeyay. Alxamdulilah, waa macnaha meeshuna meel fiican bay ahayd oo keliya.
Waa la guuleystay oo qadiyadda u dagaalamayseen waa lagu guuleystay.
Goormaad maqasheen? Maxaase dareenteen? Xaggeese joogtay?
Wallaahi Hargeysa.
Yaa kuu soo sheegayse?
Waxaa ii soo sheegay dee wax la isla dhex maraya ahay. Somaliland oo dhan baa waxay ka kacday, ra'iisul wasaare imaaday, maamulkii waa la aqoonsaday. Arrin adag bay macnaha ku ahayd, wax qarsoomaya.
In la guulaystay oo qadiyadaadii shalay loo guulaystay oo ciidankii meesha laga saaray Somaliland oo ciidankaagii meesha la wareegeen, see ahayd?
Arrin fiican bay ahayd. Dee qadiyadan ku dhaawacmay bay ahayd, wiilasha cadcaddaa ku dhimanayeen. In mar barida dhulka loogu dhufto saaxiibaday waa jeclaa, inkastoo aan magaaladan ku dhashay iyo dadkaan kusoo dhex koray ay ahaayeen, haddana de in qofku uu ka arko meeshaa arki waabaa jirtay. Nin Muuse la yidhaahdo shaatigii maxaa Siyaad Barre qaba baa afka la taagaya, dadka in afka loo gaabiyo aad baa u danaynaya. Guushii baana la gaaray oo raggaygii ay muujiyeen.
Ma aamintay in gobolkii Sool oo dhan laga xoreeyey Somaliland?
Aad iyo aad.
Xaggee joogtay markaa fadhida?
Xabsigan ku xidhnaa.
Waaye, yaa kuu sheegay?
Wallaahi dee rag baan lahaa wax ila wadaaga warbixinta, inkastoo uu telefonku mamnuuc ka ahaa meesha.
Raggaasi maxay ku dhaheen?
Waxaa la yidhi reerhiinni waa guulaysteen, hawshii aa ku xirnaydeen. Mar dee ma ahayn guulba, jin inuu jiiray iyo in la falay waa dooda u badan ba ahayd, waana la taagay, wax qarsoomayana ma ahayn. Hawl aad u adag bay ahayd. Anaa haddeer sarkaal keliya oo ka warbixin kara oo Somaliland ma jiro sidii wax u dhaceen maalinta Goojacadala, mana jiri doono. Tiradii ku dhimatay baan qof sheegi karaa xitaa hadda sharci karaa jiro iyo inta ka xiran inta tiro la eegiyo bilxaqiiqiin anaa taa kuu sheegay waxaan ka hadlayaana waa idaa.
Waaye, waa la guulaystay waa lagu yidhi, waddankiina waa lala wareegay, maxaabiis badanna waa la qabsada. Culays ma kuu haystay oo dee maadaama dadkii shalay aad la dagaalaysay laga guulaystay, waddankii laga soo saaray qayb ka mida maxaabiistii oo tiro aada u yarna ay hayaan, tiro badanna laga hayo, dhimashadii iyagu ku badan tahay, wax culays ama hadala?
May, ma dareemin. Dee aniguna nin iska qanacsan baan ahaa markaa. Sideedana markaygu hore aan u qabay inaan janno gelayo, dagaalkan waxaa u gala inaan janno gelaya baan aaminsana, because dulmiga Ilaahay ma ogola. Dulmi xun baa ka socday, gabdhaha iyagii baa timaha la jiiday. Gabadha Hargeysa joogtaana baalkii bay soo marsanaysa, muxuu ahaa dumarku marsadaa Ha, marka dulmiga anoo ka dagaalamaya, xaq inaan ku taagnahay, janno ku gelayaan aaminsana.
Makeup.
Sharaftii aan u dagaalamayana 5 daqiiqaa lagu muujiyey. Labadii gabdhood oo midna Laascaanood joogtay, midna ay Hargeysa joogtay, imtixaanka sanadkii dambe isku sibay ugu fadhiisteen, ayagoo isku si u labisan oo make up ka wada martay. Guul weyn bay ahayd.
Laascaanood waa xarowday, calankii Soomaaliya laga taagay, ra'iisul wasaarihiina waa yimi.
Wallaahi guul kale haddana ii ahayd. Qayladana waxaan ka maqlaayay inta meeshaan joogay, shucuurteeda dhan baa sidii maalintii Goojacada kale isu bedeshay. Imaatinkii ra'iisul wasaaraha iyo aqoonsigiisii aniga guul weyn bay ahayd, because waxa ay soo daadihinaysay oo maantay la yiri waa la aqoonsaday. Qof hanle baan ahay laftigaygu, ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen baa ka helaysaa baa isla inkastoo la qadiyeyba alla igu maamusay yaa Khaatimo, haddana saasaan kaga qabaa.
Khaatimo. Maxaa isleedahay Khaatimo waa ka helaysaa?
Wallaahi ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen waa helaysaa baa islaa, laakiin iyagii bay soo dhaafi weyday guddoomiye baarlamaanka. Waxaa islaa maxaa habar jeclada ila dirireen, xubno wasiirro iyo xildhibaano u banaynaya, meel hal lagu qalay mana hubiya mana hadal yara. Marka dhib male, saasaa hadda ugu qanacsanahay laftirkeeda. Waa darajo la gaari doono dee in la ballaariyo.
Waaye, waa lagu soo fasaxay, waxaa lagu yidhi Aarsadow xor baa tahay, magaaladaadii caasimaddaadii Puntland ee Garowe aad aadaysaa. Yaa kugu yidhi xaggeysa joogta markii lagu yidhi, maxaase dareenta?
Wallaahi walaalay, waxaa ii yeeray taliya xigeenkii jeelka haystay.
Jeelkaas magacii?
Waa jeelka weyn oo bartamaha magaalada Hargeysa ku yaalla, magaca gaar uu leeyahay. Taliya xigeenkiisii oo markaas taliye ka ah, kusiisimaha taliyaha ka ah, baa subax adigu nuski saac oo subaxnimo ii yeeray, banaanka igu soo saaray.
Adiga keligaa?
Aniga keligay. Wuxuu maanta bishu waa 29, haddii lagu dhaho xor baa tahay maxaa dareemi lahayd? Waxaan niyo ganjeelada madow haddii lay dhaho maanta waa ka baxaysa ama aan istareensanahay inaan ka baxayo, ganjeelo balaa oo aad u adag bay leedahay, indhahana aan u roonay, cidina dee fiirintooda waa ku dhigaysa. Waxaan niyo bahal haddaan dhaafayo maanta farxad aad u weyn baan dareemaya. Wuu igu celiyey, wuxuu maanta waa 29, waana baxaysaa haddii lahayd, waa ka baxaysaa jeelka.
Waxaa samaysaa raggiina intee halkan ku xiran, halka ayaa kugula xiran, waxbaa u kala tilmaamay. Wixii qaybta adiga kula xiran diyaar garooba dheh. Waxaad sii qubaysteen maxkamaddii, waxaa imaanaya qolada caafimaadka, guddiga caafimaadka baaray, warqad baa maxkamadda laga keenaya. Bacdal warqaddaas baa ciddii in la wareegi lahayd imaanaysaa. Laakiin dhiiggaana waxa uu ka soo horanaya adna raggaasii diyaar. Cabaar baan kusoo noqnoqonaya, waxaa isiri see waxu jiraa farxad darteed waana sheegi kari waa carabkuna waa qalala. Runtii aad bay ganjeeladii baa dhaafaysaa dee oo xaqiiqo wixii uu suu ekaanaya. Dareenkaygu aad buu soo daayay. Haddana waxaa isla waxba ayaa dhaaftay. Isla markiiba xafiiskii baa la furay, taliyihii asluubta yimid, warqadihii iyo wixii waa la keenay markiiba. Raggii waa loo yeeray, waa baxaysa, intaasaa baxaysaa. Xoogaa waxaan ka xumaaday waa kala reebistii raggii. Anigu ma jeclayn in meesha laygu reebo. Haddana waxaan ku qanacsanaa dee raggii rag kalaaba la hayaa. Yaa haddii cid si fiican kuula qaadato aad heshay, yaa waxbaa sii girgiri horta bal adigu meesha lugta kala bax. Ilaahay waa naga soo saartaa saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Habeenkii hotel habeengeesaa baa seexanay. Iima ahan baan ku hayo xoogaa bilaa lugta lagugu siiday ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay. Xorriyad daba ma dareemin.
Waxaa islahaydeen amaad jeelkeedin ku
Macnaha xoogaa xabsigu macnaha qofka bahaduu ka dilaa iyadoon waxba loo dhiminba, meel rag u roon iyo dumar midna ma aha. Marka alxamdulilah, Ilaahay si nabadgelya dadkayagii.
Garowe oo caasimadaadii baa lagaa soo dejiyey, qoyskaagii baad la midowday, farxad gooniya kula
Farxad aad aad iyo aad.
Waaya, safarkaagii Laascaanood ka war, meesha aad shalay usoo dagaalanteen, lagugu soo qabtay, xorriyadda heshay, aqoonsiga heshay, ka waran, ma aadaysaa?
Aad baan ugu faraxsanahay aadisteedana, diyaar baan u ahay insha Allah. Marka waxaan rabaa adigu dee haddeer howlo family aruurina iyo baan ku jiraa hadda dhexdayda, shalay baana nimid. Marka in aan tago oo aan meeshii dadkii farxadda la wadaago diyaar baan u ahay.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaara oon xafiiska istuudiyaha Golo TV kula lahayn Aarsade oo kamid ah maxaabiistii shalay laga soo daayay Somaliland kuna sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Inta aynu kulmi doono waraysi noocan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba ribayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.